Dhul Muslim leeyahay gaalo in looga tanaasulo, Xabashidaasaan looga tanaasuli karin, Kenyaankaan looga tanaasuli karin, Maraykan baa looga tanaasuli karin. Gaal kalaan dhul waa dhulkan Islaamku waa waqfi weeyaan. Boqor haw, madaxweyne, wax doonto haw, xaquma lihid. Rag baa xoreeyo dhiigoogiiyo islaamnimadoodiiyo ragnimadoodii ku xoreeyey. Saadna intaad gaalo soo fariista miis aad leedahay waxaan samaynayaa laba dowladood oo yaa xukunkaa fulin karaya. Markaad leedahay xalli dowlatayn, two state solution, markaad leedahay, man actaaka hada alxaq? Laakiin waxaa leeyihiin cid kastoo xalkaa la timaada waa xal baatila. Bal waxaad u qiyaastaa kuwa maanta sheegtay inay muslimiinta xukaam yihiin, u qiyaas ee la haystayaasha ah ee isdhiibay ee oggolaanaya inay gaaladu junuuddeedii caskariga ahayd, ciidamadoodii military, ciidamadoodii dhaqaale, ciidamadoodii waxbarasho, ciidamadoodii fikradeed caalam islaamika albaabada u fureen, ay sidaa u soo qulqulayaan oo fikriyan wa caskariyan wa iqtisaadiyan ay caalam islaami gumaysanayaan. Isku qiyaas, farqi weyn baa u dhexeeya. Waayo, sababtu waa maxay? Laabudda an nujadid mawaaqif arijaal, ikhwaani. Waa qaadadeenna dhabta ah weeyaan, qaadadeenna dhabta ah ay raggaasi ahaayeen. Yaa qaadadeenna dhabta ah ee loo baahan yahay in lagu daydo oo Ilaahay ka barna rag kuwaas lamida Ilaahay noo soo saaro ayaa loo baahan yahay.